Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa maanta mar kale ku waabariisatay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka, kaasi oo martii labaad ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Xalay toole waxay ciidamada Somaliland soo saareen go-aan ka dhan ah ciidamada kala duwan ee beesha Dhulbahante ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ay go-aan ku gaadheen in gebi ahaanba ay kusoo afjaraan xilliga loo qabtay oo ku aadan maanta gelinka hore. Sidoo kale fariimo kala duwan oo dhanka SSC ka imanaya ayaa dhammaantood sheegaya in xilligan magaalada Ceerigaabo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee beesha Dhulbahante ee degan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalka ayaa shalay toole ku bilowmay qaab fudud, islamarkaasina gudaha magaalada ayaa waxa isku rasaasayna ku dhex martay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo dhanka deegaanka Khaatumo ah oo ka hadlay ayaa sheegay in gudaha magaalada Ceerigaabo ay ku jiraan ciidankoodu, islamarkaasina ay haatan xaq u leeyihiin in ay maamulaan daantooda. Ciidamo tira beel ah oo ka yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag oo haatan kusoo qulqulaya. Sidoo kale xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin, isla markaasina mas-uuliyiinta kala duwan ee cusub ee la magacaabay aan hadda ilaa weli aan ka hadlin. Haddaba halkan oo ah Dhigaal News ayaad kala socon doontaa, daawada, xogihii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sida ay uga jiraan haatan colaadaha ku biloomay subaxa hore magaalada Ceerigaabo. Laakiinse halkan ka dhegeyso qeybo ka mid ah dadka deegaanka oo qorsheynaya in gudaha magaalada Ceerigaabo ay haatan ciidamo badan oo tirabeel ah u diraan.
Subax hore magaratee quracanay aaboy, waxbaa ha ka soo ridinina duleedade. Soo gudbaniyo, soo gudba, soo gudba, soo gudba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wiilow dhasha.
Wiilow dhasha, maxaad leedahay?
Cibaadaysa xidiga ku hayay dinimo way igu celin ciyaaraha, saaxib.
Beydkii dhaawac aad leenaysay shalay maar.
Adeer, shalay waa ka cibaadaysanay shalay, adeer gacan, maantana waa loogu darayaa.
Maantana waa ugu daraynaa.
Midka kulul basaakana.
24-ka saace soo socda, daqiiqadaha inta cadceeddu ay joogto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ceergaabo isku haysanaa, laakiin marka gabali dhaco oo gacan oo gacan jaahiro, gacan jaahiro. Marna Ceergaabo boqonaa biyo salaamina.
Ceerigaabo, weliba suuqa galbeedka, Ceerigaabada kale maahe, inay sidii Laascaanood iyo si ka weyn u dumi doonto. Qodobkaana sii qoratiin. Galbeedka Ceerigaabo ee beeshaasi degto waxay u dumaysaa sidii Laascaanood u duntay. Wax walbay noqotoba, dhan walbay noqoto, waxaan rabnaa inaanu ka saarno nimanka maleeshiyaadka ah. Haddii ay ku dhex dagaalamayaana la israaciyo. Nimankaasi saaka waxay isku dayeen, weliba ciidamadii RRU da la odhan jiray, inay gudaha u galaan xaafadaha koonfurta iyo galbeedka Ceerigaabo oo beelaha Harti degaan. Isla markiiba iska caabi weyn bay la kulmeen, waana laga soo saaray oo laga soo fogeeyey aagga. Wax guryihii iyo dhinaca koonfurta iyo galbeedka bay dabcan inay gaadaan ciidamada dhinaca deganaa. Isla markaana dagaal xooggan oo saacado badan socday ayaa ka dhacay magaalada gudaheeda. Waa daawateen, meel walba live-ku ka socda iyo sawiradu meel walba way yaalliin, wax walba waxay yaalliin baraha bulshada. Nimankaa la iska caabiyey. Suuqan galbeedka ama suuqa sare oo beelahan maamulkan Somaliland ku abtirsada degan yihiin baana markii dambe laysla galo. Waad arkayseen muuqaalada iyo maaragtay dhaawacyada la sido. Wararkii ugu dambeeyey, markii suuqan galbeedka iyo suuqa dhexdhexaadka ah ee magaalada u kala qaybsan tahay dagaalkii ugu badnaa ka dhacay, dhaawacyay u badnaayeen maanta khasaaruhu. Ciidamada halkaa galeen waxay ahaan ciidankii RRU oo Laascaanood dagaalka ka bilaabay 2023-kii ama 22-kii December oo baryahanba lagu gurayey magaalada. Ciidanka SSC last 3 weekskii ugu dambeeyey magaalada way ku jireen, isla markaana waxay ahaayeen ciidan difaac kaga jira xaafadaha ay degaan dadkan beelaha Harti ama Dhulbahanti iyo Warsangeli. Ciidankaas saaka waxaa la dabcay in la gaado, waa laga il horreeyey. Isla markiiba iska caabin weyn bay kala kulmeen ciidankii Somalilandu meeshaas. Dagaalku saasuu ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa loo rakibay maaragtay madaafiicda iyo lagu garaacaya xaafadahan galbeedka. Khasaaraha suuqan galbeedka, cusbitaalka weyn ee galbeedka ku yaallay xaafadahan beesha Isaaqi degto, last update wuxuu ahaa in la geeyey 14 qof oo dhaawaca iyo laba dhimasho ah oo ciidana. Intaa xaggooda waa ka haynaa, waa 30 minutes ago wixii ka horreeyey. Xaggeennana afar dhaawaca way jirtaa, wax dhimashaa ma jirto dhinacan. Xaaladdu bartaasay taagan tahay. Ceel Dhuluc Oo halka magaalada dhagaxa looga guro, islamarkaana koonfurta magaalada ah, koonfur bari ah, oo iyaga ciidamo u fadhiyeen, halkaana ciidamada SSC iyo ciidamadoodaas ku helay. Dagaalkaasi hadda wuu yar qaboobay laftigiisu, isagana halkaasaa laga soo riixay. Waxay soo galeen magaalada dhexdeedu, xagga magaalada ay u carareen nimankaasi. Guud ahaanba 90% waxay rabaan inay difaaca ka xidhaan magaalada gudaheeda. Ciidanka SSC na waa laba qaybood: ciidan gudaha ku jira iyo ciidan bannaanka ku hareeraysan. Goobaha ciidanku joogaan sheegi mayno, laakiin inta u dambaysa oo dhinacan koonfurta iyo galbeedka magaaladaba ciidamada SSC way joogaan, gudahana way ku jiraan. Dagaalku intaasuu ahaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa, saan hore idinku sheegay dhowr jeerna meelahan aanu ka sheegnay, Ceerigaabo, weliba suuqa galbeedka Ceerigaabada kale maahe, inay sidii Laascaanood iyo si ka weyn u dumi doonto. Qodobkaana sii qoratiin. Galbeedka Ceerigaabo ee beeshaasi degto waxay u dumaysaa sidii Laascaanood u duntay. Wax walbay noqotoba, dhan walbay noqoto, waxaan rabnaa inaanu ka saarno nimanka maleeshiyaadka ah. Haddii ay ku dhex dagaalamayaana la israaciyo shacabkooda, magaalada iyo iyagaba. Bartaasi caawa joogtaa Ceerigaabo waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Berrina inay iska sii socoto waa macquul. Qorraxda ugu kala dhacday haddan xilligan maqribka Soomaaliya weeye. Ciidankan laga soo guray Burco iyo Hargeysa oo RRU-da ah, iyagana waa dhirbaaxooyin waaweyn baa maanta ku dhacay. Sorry, call bay soo galay. Marka xaaladdu halkaasay taagantahay, jaalayaal. Wixii dambe waanu la soconaynaa. Soo dhowaada qofkii kale update ku daraya. Time yar baan ugu talagalay, hadhowna inaanu sii wadno, dib inaan ka fura waa macquul, laakiin caawa halkaasay joogtaa ama intii maanta ahayd. Nimankaas waxay rabaan inay magaalada intaan ciidamada SSC ku soo badan ka hortag ay sameeyaan. Waxay isku dayeen inay guryaha qaar galaan oo u daataan oo bililiqo iyo sidii sameeyaan sidii maalintii hore. Waxay isku dayeen dadka shacabka inay soo qafaashaan oo dad xidhxidhaan. Waxay isku dayeen inay hanti iyo dadka hantidooda magaalada taallo ay boobaan, maadaama magaaladu xidhan tahay oo bandow tahay. Waxaa lagu qabtay iyagoo guryaha qaar jabsanaya, ciidankan RRU iyo ciidan booliis ah oo raba inay guryaha jabsadaan iyo dukaamada iyo baqaarada waxa loo yaqaano. Marka dee xaaladdu halkaasay joogtaa. Ciidanka SSC min Laascaanood, Sool ilaa Ceerigaabo sanku isku hayaa, meeshaana wuu gelayaa. Waxaad arkaysaan iyagoo baasukayaashii gacmaha ku qabanaya oo le waxaan maxay ahaayeen ciyaalkii Ceerigaabo. Waxaan idiin sheegaynaa taariikhdeeda isu soo celisa. Laascaanood wixii ka dhacay iyo dokumentarigii iyo daba maaragtay hoobiyeyaashii iyo wixii aanu ururin jiray waxaa lagu ururinayaa galbeedka Ceerigaabo. Nin walba wuxuu dhaxdaluu leeyahay, nin walba wuxuu dhigtuu meel ku shubayaa may ahayd.